Waxaa ka dhacay kulan muhiim ah ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda, sagaalka urur, ururka doorashooyinka kumeel gaarka ah ee TPEC iyo xukuumadda oo madaxweyne hogaaminayo. Waxaa laga wada hadlay barnaamijka dardargelinta barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Xog baa la isku dhaafsaday. Dowladdu waxay soo jeedisay ama ay soo gudbisay meelaha hadda barnaamijka uu taagan yahay, diyaargarowgii, soo hodimihii la gudbiyey, degmooyinkii la gudbiyey, diyaargarowga xagga beesha caalamka. Guddiga doorashooyinkuna wuxuu soo gudbiyey arrimaha farsamada iyo meesha hadda xaal marayo oo ay hadda ay uga baxayaan howlgalladii. Ururada siyaasadduna waxay ka doodeen dhammaan howlaha taagan ee duruufaha si ay isu arkaan. Kulanka muhiimadiisa ugu weyn wuxuu ahaa dowladdu inay caddayso ka go-naanshaheeda barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Madaxweynuhu caawa wuxuu ku dhawaaqay in maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga ahaaba la isla magacaabayo. Taas waa war aad iyo aad u wanaagsan oo la sugayey. Dhinaca kale, ururada siyaasadda oo muddo ay jireen duruufahooda ka qaybgalka barnaamijka siyaasadda, dowladdu waxay caawa ay ku dhawaaqday inay ururada siinayso midkiiba $10,000 oo hal mar ah oo hadda ah iyo $3,000 oo bil kasta ah oo kirooyinka ah. Waxyaalaha kale duruufahaana laga wada socon doono. Waxaa la isla qaatay in dood joogtaa la yeesho, amuraha laga wada hadlo, geediga la wada socdo, laga umuliyo doorashooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin. Ururadu dhammaan waa wada hadleen, kulligoodna waa soo dhaweeyeen sagaalka ururba in barnaamijka la wado. Wixii caqabada ah oo jira iyo wixii procedural ah doodaa in lagu xaliyo ayaa la isla qaatay oo sheekada iyo dooda la wado. Kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Tallaabo kale oo muhiim ah oo ay Puntland ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo dowladdu caawa isla qaateen bay tahay. Arrintaa waxaa loogu diyaar garoobayaa kulanka 18-ka dhacay ah ee beesha caalamkuna ay iman doonto oo iyadana la isla qaadan doono ama la isla sii takumi doono meesha barnaamijkaasi uu marayo oo commitmentiga xagga beesha caalamka iyo xagga dowladda Puntlandba. Arrintaas kulan aad u wanaagsan buu ahaa, aad baan bogaadinaynaa.